Itoobiya dabada dadka kama ursato. Gabadhay, annaga wax dabada naga ursado ma rabno.
Labadii nin ay isku fadhiisanayaan Maxamed Bashiir Axmed Bashiirow.
Maaragtay, rag isu taga, rag laba rag, laba ragoo dabada isa saarana manaan arag. Dhaqankaa ma lihin, isku dhaqanna ma lihin. Maaragtay, horta diin muslim bayna haystaan, I don't know. Balkaas islaan islaanta daba joogsa dabada ka ursanaysa oo sanka sidii riyihii sanka sare u taagaysa, yaa Ilaahi yaqaan.
Axmedow, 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 aan kaa dhexgalo hadalka.
War waa dhaqankaas muxuu ahaa?
Nadar, ma orgibaa, ma orgibaa, ma gurida galmusanayo.
Axmedow,
Acuudu billah min ashaytaan rajim. Wallaahi billah waan yaab, xitaa waan daawan kari
Ilaa Alkasiira laga soo daayay dhaqankooda. Alkasiira daawada Alkasiira carabtii baa kule dadkani ma muslim baa?
waan waan maaha muslim xaqiiqi waxaase muslim ah ha dhaqanba male waxaas anshaxumada noocaasa.
Axmedow, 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 gabadha cayda ha laga daayo, mabaadi'daad ururinaysaa, qof kastaba ra'yigiisa muujinaysa.
Gabadha anu gabadha maba caayo, gabadha ma caayo. Anagu dhaqan baan ka hadlayn, dhaqankan halkuu ka yimid baan leenahay. Anagu gabadha maba kama hadlayn.
Ha, maya, dhalinyarta kale meesha ku jirtaan jeedaa, qofku mabdiisa ha hadlo. Haddii magaranaysa cayda ka daaya dadka oo magaranaysaa qofka mabdiisa ha hadlo,
Maya, ayaa la caaya, yaa la caaya?
Dee caydu dhaqan bayna leedahay inaan
ra'yigiisa kale.
Cidna lama caayo.
u tagne.
Macayba dabaday ka ursanaysaa islaantani? Macayba adaan ku weydiiye, balukaadi. Annagu gabadha ma haysano, waxaan anagu ka hadlaynaa.
Maya, waad maqnayd, adu waad ka maqnayd meesha ee wiil halkaasaa yar aflagaadooday, ma garan.
Maya, aflagaada ma jirto halka, aflagaada ma jirto. Waxa weeyaan dhaqankaas, dhaqanka anu
Ha, maya, aflagaadada ula daayo baan leeyahay. Horey inoogu wada barnaamijku waa wacan yahay, ma garan.
Soomaali anu kama arag dhaqan noocaasa, weli kama aanan arag. Laba oday oo isku dul jiifa waan arkay. Islaan dabada ka ursanayso, sanka sare u taagay sidii orgigii waan arkayey. Subxaanaka yaa rabbi baan idhi. Dadkaasi horta anigu uma malaynayo dee. Horta dee war dee Soomaali dad waa Soomaali waa la wada sheegtaa, qaar af Soomaali yaqaana iyo qaar aan aqoonba waa la wada sheegtaa, laakiin Soomaalida biirka ee si fiican loo yaqaano waxa weeyaan Soomaalidan Somaliland la dhaho. Dadka afkana baray dadka waa dadkaa weeyaan. Ba had dhegeyso, stiil laguma hadlo afkii, maaragtay, af Soomaaligii lama sixin, weli ma saxno.
Af Soomaaligana iyagaa qoray dheh.
Ha, iyagaana qoray. Xasan Sheekh baana saxayn af Soomaaliga. Unuka buu kula, unuka waa maxay? Ma unukaan anugu ma naqaan unuka ma naqaan.
Axmed, dooda nagu celi, dooda nagu celi.
Ha, kolkaa taa weeyaan, maaragtay, ku socda, ku so Cabdi aawa Cabdisalaam Nuur baa ku jiray meesha oo laga yaa la sii dayn waayey. Cabdisalaam Nuur wuu baxayba, laa ilaaha, wuu ka baxay. Ku socda hay Amal, Amal.
War nadarana waxaan kaa soo doontay, ma taqaanaa?
Ah.
Af xabashiga waa inaan barto koodhe.
Haye.
Marka waxaan doonayaa Abiy Axmed khudbadu maanta akhriyay inoo yara geeyo, noo dul istaag.
Ah. Khudbadu maaragtay, horta khudbadu maaragtay waxay ka tiri oo horta dee khudba way dheereed khudbadu, ma ogtahay, khudbadu way dheereed, laakiin ta yar ee muhiimka annagu ka soo qaadanayno waa inta Somaliland waxaan ka soo qaadanayno.
Sax.
Somaliland heshiiska lala seexday waa halkiisii.
Sax.
Waxay isku dayeen dowladda Xamar propaganda inay dadka ku fidiyaan, propagandadiina Abiy Axmed baa beeniyey, wax laga noqdayna ma jiro. Halkii buu taagan yahay heshiiskii, waana la sugayaa. Maaragtay, toddobaadadan gudaheeda waxoo dhan way dhammaanayaan. Toddobaadadan gudaheeda waxoo dhan way dhammaanayaan. Nimankii propagandada akhrinaya dee kolba warqad soo tuuraya feega, arrintooda halkaasi ku dhammaatay. Talabaad, Abiy Axmed maaragtay wuxuu ka hadlay dagaalka ka jira maaragtay waa Tigraay iyo Amxaarada ka dhexeeya. Tigraay saad wada ogsoontihiin, Tigraay dhulkii laga ay Amxaara ka qaato dhan way kontaroosho, way qaadatay.
Hay.
Tigraayna maaragtay taageero xoogay siisay Abiy Axmed. Maaragtay Getachew ninka la yidhaahdo, Abiy Axmed baan garab taaganahay, taageera heli hoona waan siinaynaa buu yidhi. Mar hadday dee maaragtay Tigraay taageertay Abiy Axmed, cid dhaqdhaqaajin karaysa ma jirto. Ta labaad, niman isku dayayo inay maaragtay Amxaaradu waxay isku dayaysaa inay afgembi iyo waxaa samayso, taana horaan uga dayr adag baan ka dhistay buu yidhi, oo maaragtay militarigayga iyo maaragtay sirdoonkayga iyaa ku filan buu yidhi.
Maasha Allah.
Waxaasi wax dhici karaya maaha, kii isku dayana isagaa maaragtay dee liinta cabaya buu yidhi.
Cirka roobku.
Haa, taas saasuu yidhi. Kolkaa heshiisku waa halkiisii. Ha, ciddii propaganda beena soo tuurtuuraysaay dee soo tuurtuura maantaba de iyagaaba qiranayaba. Abiy Axmed wuu diiday inuu ka noqdo, wuu diiday, isagaaba sheegay maaragtay ninkii odaygii Xasan Hurdaay muu ahaa.
Axmed, su'aal kaa weydiiye hadalkaaga.
Ay.
Xaajada haddii halkaa marayso, maxaa Soomaaliya la gudboon? Batala ka
Soomaaliya jirta, Soomaaliyada jirta waa tii.
May shacbiga Soomaaliyada kale maxaa la gudboon? Inaad
Shacabka Soomaaliya muxuu haystaa? Shacabku muxuu qaban karaa? Shacabku waxa weeyaan in taageertay in iska diido oo meelaha iska marmarto way iska jirtaa, laakiin Somaliland dadkeedu waa wada taageersan yihiin.
Soo saa maaha? Somaliland waa la wada taageersan yahay Somaliland.
Anu waxaan odhan lahaa shacbiga, waxaan tala ku siin lahaa reer Soomaaliya amba Soomaalida kale waxaan diidan. War wallaahi waxaa jira chance aad ka faa'iidaysan kartaan ilaa weli oo ah inaad runta u sheegtaan naftiinna, inaad xaqiiqda iyo yani eeg arrinta dhabta ah taabataan, oo ah inaad Somaliland iska aqbashaan, walaalnimo iyo wanaag ummadda ka wada dhexayso, dhowr dowladood la noqdo, las caawin karo, la kala ganacsan karo, lasdhex noolaan karo. Eeg, anu waxaan diidayaa dadka dhiigga isku riday, habeenka ma seexanayaan, maanta dhibok soo wacayaan, fikir bay ku jiraan, maskaxda say iskugu buuqsan tahay, yani depression baa ku wada dhacay all of them.
Iminka hadday Somaliland aqoonsato, Soomaaliyadani ay aqoonsato, iyadu xitaa way dhismi lahayd ba, ka waran?
Wallahi haa, u dhismi lahayd ma wallahi horumar bay gaari lahayd.
Ha, iyadaa xitaa dhismi lahayd oo maaragtay ay taageera ka heli lahayd. Ma ilan waa dad Soomaaliya, way istaageerayaan. Somaliland ilan kuma daawanayso silic, kuma daawanayso ummadda Soomaaliyeed. Taageero ciidan hadday noqoto, taageero fikradeed hadday noqoto, waxyaalo badan bay iyay faa'iido u keeni lahayd. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday qabyaaladda iyo maaragtay Soomaali. Horta diinta qabyaaladda ugu horeysa dadka Soomaaliyeed.
Ay beentaa maaha.
Diinta muslimka qabyaaladda ugu horeysa Soomaali. Kolkaa qabyaalad baa wax kharibaysa.
Muslim ma aha, muslim laguma sheegi kara muslim.
Waxa weeyaan diinta muslimka qabyaalad bay ka horta ka aaminsan yihiin. Waxa weeyaan hadday qabyaalad ka aaminsanayn, war dad walaalaana carabi waa intaasoo dowladood waa wada, haddana maaragtay waa wada carab, af mid hatay ku hadlaan, diin mid hatay haystaan, still haddana waa dowlado fara badan, inkastay noqdeen cawsha meel maaragtay iska daaqaysa, shabeelku kusoo dhacdhacayo. Laakiin hadday Soomaali saddex dowladood noqoto ama afar dowladood noqoto, anu khasaaro uma arkayo. Waa cudud soo korodhown bay noqonaysaa oo gacanta la isqabsado oo qabyaaladda la iska dhaafo. Laakiin qabyaaladda lama dhaafi karayo. Ha, qabyaaladda lama dhaafi karayo. Imika Ismaaciil Cumar Geelle qabyaaladda wada waad arkaysi, isagoo isaguba luquraata ku taag.
Haye, odaygan iminka cidiuu ku baxeena Xasan Sheekh cidimuuna ku baxay, garhkiina ku baxay. Madaxtooyadiisaba ma maamule, ciidanka AMISOM baa ku maamusha, soo ma beentayba?
Maya, waa la Burhaan Jula yaaba ka hadlay, annagaaba ilaalinabu.
50,000 Oo Etoobiyaankanay diidan yihiin ilaa iyo Garbahaarey, ilaa xuduudka Kenya ayay ilaaliyaan, ilaa madaxtooyada.
Sax.
Xero weynoo waxaa ku taala Muqdisho, magaalada labaad oo Xalana la yidhaha, inaad taqaaniyo kale mooyaane.
Waana qaan.
Dee madaxweynuhu ma geli karo. Marka muxuu Somaliland ka soo gaadhayaa? Somaliland shalay iyadaa u timid. Qofka biniaadamkii shalay hadduu wax kuu keenay, de hadda waa loo abaalgudaa.
Xalana waa dowlad, waa dowlad gooni ah moogta. Xalan Soomaaliya kama mid maaha moogta, waa dowlad iyada xitaa in la ictiraafo u baahanta.
De haa, waa waxayba yidhaahdaan waa caasimada labaad
Xalana in la ictiraafo u baahanta iyada qudhadeed moogta, ictiraafo u baahanta iyada.
iyada.
Ya Xalana qudhadeedu ictiraafay u baahan tahay. Waxaad dhegeyso, waayo Xalana Soomaaliya ka mid maaha. Qof mas-uul oo Soomaaliya ma gali karay, madaxweynahaasi ma tagi karay, sirdoonkiisu ma tagi karayaan. Xalana iyadaa dowlad ah, dowlad gooni u taagan wey Xalana. Waxaad dhegeyso,
Ninaan magaaladiisaba waxba ka qaban karayn Somaliland oo kumayaal kilomitir u jirta muxuu soo haweysanayaa?
yaa Hawaawi bay ku nool yihiin nimanka hawaawiga iskaga nool, ha iskaga noolaadaan ba anagu.
Iminka Xamar soo caasimadda Soomaaliya maaha?
Aad iyo aad.
Adiisna soo maaha caasimadda Etoobiya?
Sax.
Dee aniga maanta Hargeysa markaan joogo iyo Adiis baa ii dhow.
Aad iyo aad.
Maxay markaa iskaga soo lugoynayaan?
Way iswaalayaan iyagaa maaragtay isu biirinaya. Laakiin hadday ay maaragtay wax garanayaan inay maaragtay ay iska aqoonsadaan baa u fiicnaan lahayd, taageerana way u noqon lahayd Somaliland oo aad iyo aad bay u taageeri lahayd. Laakiin iyaga u taallaa. Ethiopia aqoonsatay, Ethiopia way aqoonsan doontaa, waad arki doontaa toddobaadada soo socda waa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland. Siyaad M, ninka Siyaad M wata, Siyaad M. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaad.
Adiga iyo ummadda islaamka ee halkaa ku wada nool, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromada meesha ku jirta, ay wada salaamantihiin.
Waa lagaa qaada.
Aadna walaalo soo dhowo.
Maasha Allah, waa khayre kolley. Dee falaqayntaad wadaan horta waxa weeyaan waa iska das, waa Afrikaan iyo caadkiise. Nin walba qumana qoorta loo suray, ma garanaysaa? Oo ah wixiisaa la quman. Laakiin horta waxaa jirta in la yidhaha warniyo waxaanaad ku hadlaysa ma dembi baa inooga imanaya mase Ilaah baa akhira inooga cadaabaya? Waxaan dadka social media ku jiro o dhan waxanay wada hadlaan cadaab baa Ilaahay noo sahlo mooyaane waa halis wey oo cadaab baa lagu gelayaa. Marka ana waxaa la quman in nin walba dembiga iska yareeyo, aan dembiga iska yarayno.
Dembiga adu dembiga halka aragta muxuu ahaa?
Dembigu ma ictiraafka Somaliland baa dembiya?
Kaadi.
Dembiga waxaa hadda mid ictiraafka anu kama hadlay, iyagaa choicekooga, wixii Ilaahay wixii Alla siiya iyagaa waxaysan oo dee kama soo horjeeda haddii la ictiraafiyo.
Xadiiska Sheekh Umar baad u yeedhi lahayd, isagaa noo xadiisaya, si fiican noogu xadiisi lahay. Hay ongo miya, ongo miya ninkana hadlaya? Xadiis uma baahni saaxib. Xadiis haddaad u baahan tahay dee xadiisku meel kasta uu yaallaa, YouTube gal oo maaragtay xadiiska aad u dhegeyso. Cadaabtan adu dadka uma haysid, jannada adu dadka uma haysid, Ilaahay baa u hayay cadaabtii jannada. Ilaahay baa garanaya kii jannada galaya iyo kii cadaab galaya, Ilaahay baa garanaya. Najnaa min annaar baan leenahay annagu. Baad dhegeyso, dulmina kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa aqoonsiga Somaliland ee Ethiopia aqoonsanayso, taasaan ka hadlaynaa. Taas hadday adi dembi kula tahay, go to hill baan ku leenahay annagu. War kon ongo.
Ongooye wuxuu kuu sheegayaa maadaama aad 70 jir tahay, naarna aad ku socoto, inaan lacag kuu soo diro, dembigana iska dayso.
Ma 20 jir baan anigu? War 20 jir bay waan ka weyn, 20 jir way talking about.
Oday asaasaqay baa tahay marka oo kaadidana iska dhaqan, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ka soo dhex gasho.
Oo kaale, adigii baa caaye, maadan naar gelayn warkaan anigu kuma caynaa teeg.
Waxaan kuu wacay wax sax ma kuu sheegayaa.
De may eeg, wax wey eeg, wax weeyaan aniga wax ii sheeg, laakiin hay caayin. De adigii baa mee dariiqii aad dariiqii naartaad adigu socotaa, adigii baa dariiqii naarta socota.
Waa uleeyaa waddanka daanta kula jooga, waa kuuleyn lahaa, idin baad yeelan lahayd.
Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum Bashiir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniyo, waxaan ku weydiinaa horta Somaliland maxay ugu baahan tahay Soomaaliya?
Somaliland waxba ugama baahna Soomaaliya, wax la uga baahantay male, way isku filan.
Ma hore u socotiino marka Soomaaliya Somaliland maxaa loogu jiraa niyo?
Somaliland sababta hore u socota ekonomigeedii, wax alla wixii dowladnimadeedii, dimuqraadiyadeedii, wax oo dhan soo u dhisan. Ma Soomaaliya ma Somaliland ma qayla ka maqashay?
Haa, marka u gooyoba Soomaaliya oo dhan bano hadalkeeda dhan bixira.
Dee soo kale eeg, Soomaaliya iyadiibaa daba ordaysa, moogtahay? Somaliland iyadu Soomaaliya ma daba ordayso, Soomaaliya Somaliland daba ordaysa. Waxaan leenahay war iskaga hadha.
Waa run, laakiin waxaa jeclaan lahaa dadka Somaliland inay Soomaaliya warkeeda dhan iska dhaafto.
Dee haya, mar kolkay hadlaan waa la hadli, soo maaha?
Maya, u gooy caalamka la socda dee ka hara.
Dee annagu caalamku wayba la socdaanba, Somaliland caalamkay la socdaa. British baarlamaanka British waad arkaysay oo ka hadlaya qadiyadda Somaliland.
Ninkan Axmed oo ninkan uu saxan yahay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya gebigeeda loo ignore gareeya.
Waa
Waxaan loo ignore garay, eeg eeg.
Howlaheeda hore ha u wado.
Eeg, waxaan loo ignore garaynayn, kolkay hadasho waa loo jawaabi. Taa weeyaan waxa la maaragtay, ha iska ciido, ha iska ha ciyaan, ma maqal waa ha ciyaantii ha ciyaan, laakiin kolkay hadlaan waa laga daba hadli oo la sheegaya. Laakiin Somaliland ma daba socoto Soomaaliya, Soomaaliya Somaliland daba socota.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War niyo, anu su-aal baan wataa.
Waayo ka hadlayaa?
Waa ninka boqorka.
Haye, boqoro, ku soco.
Waa niyo, Soomaaliya maalintay Somaliland iyo Etoobiya ay heshiis ku dhacay, Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya inta gooro uu dhoofay lacagta ku baxday $2 malyuun bay gaadhaysaa, mogsan tahay?
Ka badan.
Hadday ka badnayn. Waniyo ma iskuulo ma ugu dhiso, daweyn ma ugu iibiyo oo dalkiisa wax u qabta maaragtay amba wax u tara intuu maaragtay laba dowladood inta heshiiyeen intuu daba socda xaasinimada lacagta kaga baxdaa ka badane, dalkiisa wax ma ugu qabto?
Naga ganda qaja naga ku soco.
Axmed Bashiro dalkiisa isagoo wax u qabta ayaa u dhaantay masaakiinta maaragtay soo qaxday Baydhabiyo Muqdisho qaxoontiga ku ah inuu raashin u siiyo intuu diyaaradaha raacayo Afrika iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Carab iyo balaajin uu tegayo. Lacagta muxuu khasaarinayaa?
Taas isagaa la weydiinayaa. Maaragtay annagu waxaan leenahay un kolley wuu daali ninkii Somaliland daba orordaay, isagaa daali. Aa dhegeyso. Isagaa daali. Somaliland meel laga soo joojin karo ma joogto. Somaliland way dhaaftay meelahan, maaragtay sheeka Soomaaligan iyo baqbaqdan ay Soomaalidu waddo way dhaaftay Somaliland.
War Somaliland beri hore dhaqaaqdaniyo 91-kii maalintii ay goosatay dhaqaaqdaniyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdirabbi.
Okay.
Cabdirabbi ka wata Cabdiraabi miya? Cabdiraabi.
Salaamu calaykum, uncle Sheeka.
Calaykum asalaam.
Waan salaamay panelka o dhan, waan salaamay.
Waa lagaa Halkee ka soo halkee ka soo Halkee ka soo jeeda adigu horta?
Haddaan soo galay baldoodaan dhegeysanayay ninkaa, laakiin hadda ugu dambeeyay. Aniga South Africanka 100 jeer baan ku sheegay.
Ah, waan iloobay.
Me, I follow you every day.
War waan iloobay niyo, waan iloobaa dee, oday weyn baan noqday moogta. Sorry about that.
Oga, laakiin that point ninka ka hadlay waa runtii. Soomaaliya inaan ka hadalno inaga ma iyaga naga hadlaan, we don't care, laakiin inaga inaan ka hadalno.
De annagu imika Soomaaliyaba kamana hadlayn. Annagu waxaan ka hadlaynay Abiy Axmed iyo maaragtay khudbadiisii maanta waxay ku saabsanayd maaragtay iyo wixii ay Soomaaliya damacsanayd inay ku samayso heshiiska iyuu ka hadlay. Taasumaan ka hadlayna annagu. Soomaaliya waxaan kaga hadalnama male, de wax laga hadlaba male.
Hal waxna waan ku sheegay, uncle, me waxaan la yaabaa Somaliland dadkeena. Dadkan hadday wax nala jecel yihiin oo Soomaalinimo nala jecel yihiin, maanta dee laba kursi baan ka yeelan lahayn Africa Union, UN AN UN, laba kursi aan ku yeelan lahayn, saddex kursi aan ku yeelan lahayn haddaan Soomaalida rabno inaan horumar gaarsiino.
Sax.
Hadda dadkan iyo been noo sheegay inay leeyihiin Soomaali aan iskula rabnaa, inaan naga fogaatiin ma rabno, hanaga tegina, waa been waxaas oo dhan. Waa
Waa been weyn, afka baarki weyn waxaas.
sheeko weyn, because maanta aniga haddaan jeclahay inaan walaalkay horumar gaarsiiyo, dee laba kursi waa inaan ku yeelanaa meesha. Hal kursi waxna ma noo tarayso.
Nimankani xaasidnimo iyo Somaliland waxaa la rabaa in la cadaadiyo oo maaragtay aan maaragtay laga dhigo dad riciyada laga dhigaa la rabaa. Taasina ma dhici, horeyna wuu dhici weyday.
Axmedow.
Aniga waxaan huba haddaan Somalilander nahay, maanta hadday Soomaaliya nabad noqon lahayd, inagaa u tegi lahayd.
Ku soco.
Warniyo war uma baahnidiin Soomaaliya niyo Somaliland minaad tihiin, war dad tagaa tihiin niyo, war Soomaaliya kusoo laabanina.
Soomaaliya maxaa lagaga laaban?
Waan taageersanaya.
Inaga hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, inaga hagaajin doonaa.
Axmedow, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa Axmedow.
Laakiin haddaa laakiin haddaa ka hadashiin, haddaa ka hadashiin, haddaa ka hadashiin, wax ma tarayso niyo, hore ma u soconaysiin wallahi.
Okay, war
Axmed, Axmed,
Soomaaliya haddaa ka hadashiin hore uma soconaysiin.
Ma ka hadalno inaga, ma ka hadalno, ma ka hadalno.
Axmedow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Malay maqlaarto?
Ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa, Oromiya khariirad waxay samaysatay ilaa Muqdisho oo ay leedahay Hargeysa Hargegeys baa la odhan jiray annagaa le, Boosaaso annagaa le. Maxaa taa ka leedahay?
Ayaa yidhi saa? Halkeed ka aragta adu waxaa?
Kaartaaga Googlagay ku jirtaa.
War wax anaga waxaan Soomaali baa samaysay, propaganda Soomaali samaysay way waxaad ii sheegaysid. Waxaas ma jiro niyo.
Wallaahi እውነት ነው ያለ ነገር ነው ውሸት
የቱ ጋ ነው ያለው? ማን ሰራ? ቆይ ውሸት ነው እኮ ይሄ የፕሮፓጋንዳ የሐሰን ሼክ ፕሮፓጋንዳ ነው እኮ አንተ የምትናገረው። የሐሰን ሼክ ፕሮፓጋንዳ ነው እኮ የምታወራው። ኦሮሚያ እኮ ኦሮሚያ ራሷ የቻለች ካርታ አላት።
ማይ ወላሂ እኔ ክልል 5 ነው የተወለድኩት፣ ክልል 5 ነው ያደግኩበት።
ኦኬ፣ ኦሮሚያ ክልል አምስቱም አትደርስም እኮ። ምንድነው Thank you idea።
Maya, ilaa iyo Ogaadeen iyo ilaa Muqdisho samaysteen የኛ ሀገር ነው የተባለ።
ቆይ እስቲ ወንድሜ ወንድሜ ወደዛ አትሂድ።
War Soomaali looga dhiga niyo, Soomaali looga dhiga niyo.
ለምን መሰለ? ይሄ ውሸት ነገር፣ ይሄ ልጆች ጨዋታ ነው። ልጆች ጨዋታ ብናወራ ትርፍ አይመጣም። ታውቃለህ?
Ha.
Reality ብናወራ ይሻላል። እኛ ትልቅ ሰዎች ነን እኮ። የልጆች ጨዋታ ማውራት game ነው እኮ።
War Axmed ka daa, Soomaali ka dhig baash.
Maya maya isagaa ii bedel.
Indheeno salaamno waa ku tuuranayna, indheeno salaamno waa ku tuuranayna.
Soo lama oran karo khariiradaasi wax jira haddii ay tahay, khariiradaasi wax jira haddii ay tahay, soo lama oran karo, soo lama oran karo Abiy Axmed iminka dhulkan uu doonayaa bilow waxay u tahay ilaa iyo Muqdisho inaan la qaato oo dhul Oroma ay
Ma hadde waa been.
War waxaas waa war waxaas
noqoto.
Wardhifa waad wardhifa markii hore waad hagaagsanayd, haddaad soo xumaanaysaa.
khiyaali waaye.
Bal ka waran. Markii hore nin wanaagsan baa ahayd, laakiin hadda waad xagga damba ka soo xumaanaysa. Hadda ti ba arrintii kaarkii ogaadeenimadaad la soo baxaysaa hadda, moogtahay?
May, may, may.
Hadda mastooqadii ogaadeenkaad la soo baxaysaa. Tow baa kee matoka yoo ogaadeen makatoka towna ወደ አንድነቱ እንሂድ እባክህ። ምንድን ነው ወንድሜ? ምን ሆንክ?
War Axmed soo dhig niyo, faalo back soo dhig, faalo back soo dhig Axmedow.
ጥሩ ነበርክ እኮ እስካሁን ጥሩ እስካሁን ጥሩ አካሄድ ነበርክ እኮ። አሁን የኦጋዴን ካርታ ልታወጣ ነው።
War Axmedow, faalo back soo dhig.
Okay, okay, ayay ku socda barnaamijka, inoo wada, inoo wada barnaamijka, hore ugu socda.
ታው እሱን Waxa weeyaan reality ማውራት አለብን እንጂ ዝም ብሎ ትናንትና አሁን ትናንትና እንትን ነበረ የሆነ ቲክቶክ ላይ ከአሜሪካ ሚኒሶታ አንድ ልጅ ሚኒሶታ የምኖረው የቱርክ ቱርክና ምናምን ሲነጋገሩት የሆነ ካርታ አመጣና ያ ካርታ በቃ ሶማሊላንድ ጠቅልሎ ወደ ኢትዮጵያ አስገባ። ያ ውሸት ካርታ ነው እኮ፣ ከየት እንዳመጣ እኔ እንጃ። ይሄ ውሸት ዝም ብሎ ፕሮፓጋንዳው እኮ በዛ እኮ። አሁን ፕሮፓጋንዳው ማን ነው የምታምነው? ስለዚህ ኦሮሚያ ራሷ ካርታ አላት። ሶማሊ State ራሷ ካርታ አላት። አፋር State ራሷ ካርታ አላት። ሁሉም ኢትዮጵያ ክልሎች እኮ ካርታ አለው አይደለም እንዴ?
አዎ አለው።
ታዲያ ይሄ ውሸት ከየት መጣ? በቆይ እስቲ ከየት ዘሎ ወደ ብርብራ ይሄዳል? ኦሮሚያ ወደ ብርብራ ትገባለች፣ ኦሮሚያ ወደ ሞቃዲሾ ትገባለች ምትል እንዴ? ኧረ እባካችሁ እባካችሁ ተው እባክህ። ይሄማ ማይሆን ነገር ነው እኮ በእናትህ።
Inoo soo qaqabto barnaamijka hore inoogu wada, si fiican buu socdaa.
ያ ዝም ብሎ አንዳንድ ጊዜ
Adiga ma Oromiyaa tahay mise yaa tahay? Bas sheeg.
ቆይ ያው መጣ ነገር አመጣ፣ አንተ ነገር አመጣ አሁን።
War anu Ogaadeen yaa ku dhashay, Ogaadeen yaa ku koray, kalalaamisti tawalaajinay ma garad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Okay, ninkan aan siino IDAB IDABU.
War Axmedo, follow back soo dheh niyo.
Ya.
Follow back soo dheh.
Okay, aw follow back. Okay, waan ku odhanaya waxa weeyaan Cusmaan ma?
Ah baar.
Okay, anaa ku odhan. War IDAB may maqlaysaa? IDAB may maqlaysaa? Oo mute kuma jirtid, maxaa ku helay? Khadka khayr xun baan marinaya. Kolka waxa weeyaan, eeg eeg, waxa weeyaan runta inaan ka hadlo un baan anagu meesha usoo galnaa. Wax kaloo anagu been iyo waxaas shaqadeeda maama iyo propaganda fidi iyo balaayadan shaqadeeda ma oday weynna maan anu propaganda inaan fidiyo oon maaragtay propaganda been halkaa ka fidiyo waa laga fiican yahay. Bal aad dhegeyso.
Halkee joogtaa haddaadi?
Anigu aan United States.
Oo Hargeysa ma kugu dambeysay?
Anu Hargeysa ma teginayn.
War niyo, hal mar soo booqanay war wadan oo maanta Soomaaliya oo maasha Allah ee waa niyo.
Dee waddankaasna kuwa lagu faraxsanayna sideen samaynaa?
Anko maxaa ka wadamaa tegin? Maxaa ka wadamaa tegin? What do you mean?
Dee ma aana tegin dee beryahan waayo waxa baryo hore ay igu dambeysay bay tiri.
War niyo, laabo laabo.
Ah, saas dheh, saas dheh.
Haa, baryo hore ay igu dambeysay.
Waa wadan horumarinayo, tegi waa niyo.
Haa, waxa weeyaan quruxda Quruxda Hargeysa taalla iyo dhismaha Hargeysa taalla indhaha Soomaaliyeed Ilaahay waa ka dugay, xaasidnimu Ilaahay u dugay.
Xornimada taala waa yaabeen niyo.
Islaan qurux, islaan sug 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 sug, islaan qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan iyaa inan dhashay. Kolkaa islaantu way iska yara bari weyneyd. Inankeedii yaraabaa yidhi, "Hooyo, alla hooyo, bari weynidaa," buu yidhi. Kolkaas inta waxaasuu Ilaahay aabbaha tusi lahayaabad aad dhegeyso ya waxaasuu Ilaahay aabbaha indhaha ka qabta buu baad dhegeyso. Quruxda Hargeysa taalla, dhismaha Hargeysa yaalla, een maaragtay horumarka Hargeysa yaalla iyaa Soomaali indhaha laga qabtay. Dhac xaasidnimo inay burburiyaan bayba rabaan baateed. War muraayadahana burburina, war Hargeysa way dhisantay ee Hargeysa way tagtay, ka jooga, ku dayda oo maaragtay sidooda noqda iyaan anagu nidhaa mugta markasta. War haddaad ku dayataan baa ka fiican inta aad meel kale u hanqaltaagaysaan. Xaasidnimo intaad u hanqaltaagaysiin, ku dayda oo dhismo samaysta oo dowladnimo samaysta oo horumar samaysta. Taa un baan anagu nidhaa. Kolka waa halkii islaante haa waxaasuu Ilaahay aabbaha indhaha ka qabtay buu yay tiri islaantii. Kolka ku soco Camal.
Awno.
Ku soco.
De waa saad sheegto, alxaasid ma yaflax bay tiraa Carabta.
Alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yanjaxdi weeyaan.
Ma waa sidaad sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxaa dib u dhac u keenaya intay Somaliland xaynka haystaan.
Aad iyo aad.
Mana haysan doonaan. Somaliland waa isagu tagtay Somaliland, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninka Somaliland diidan waa nin diinta islaamkaba diidan, calankaa tawxiid kale.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
De waa nin kitaabkii Ilaahayba diiday.
Aad iyo aad.
War Ilaahay baa nooga farajiday calankii shadaadiintu caabudaysa, Ilaahay baa farash khayr qaba nooga furay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolka anagu
War khayr qabta calanka tawxiidka lagu xardhaan koodhay.
Sax.
Nin kastoo soo hujuumana u fiirsayaa.
Aad iyo
Isaga unbaa dib u asaasa qaata, xanuunahaba u yimaada.
Sax.
Marka waxa weeyaan Itoobiyana abaalkay u gashay Somaliland, dee ninkii jiray waa jiray.
Aad iyo
Kii aana jirinna waa looga sheekeeyey.
Sax.
Soomaaliba maalinta isugu kaayo tagtay ee ilaa xadka Jabuutina laga xidhay yaa
Xere in laydin geliyo la rabay.
Ee xerayna la geliye la rabay.
Sax.
Dee dadkii gobasha noo fidiyey inaadar waxa weeya waa reer Etoobiya weeye, managa abaalkoodaba gudi karna.
Aad iyo
Warbada bilaasha lagu siiyaa baan odhan lahaa anigu.
Aad iyo aad.
Iyaga noqon lahay.
Aad iyo aad.
Waayo ninkii abaal kuu galay inaad u celin weyda waa doqonnimo.
Aad iyo aad.
Dee aabahoodna ma laha badana, badan Ilaahay baa Somaliland ku uumay oo reer Sheekh Isxaaqna ka dhigay.
Aad iyo aad.
Dee reer Sheekh Isxaaq asalkooduna
Reer Somaliland
ayooyinkiina dhalay baaba
Reer Somaliland ku daa.
Habar magaada.
Reer Somaliland ku daa.
Haa.
Ha.
Anu waxaan garanayaa waagii 88-kiina yar baan ahayo, ragga marka la xidhee lagaar la geeyo haba xanaaba lahaa raacaana baaradiinta loo dhiibiyo salaayada.
Haye.
Marka waxaan garanayaa inamadu waxay odhan jireen marka la raafayo xadiiskii, ma garanaysaa qasiidadii Aada Faaraxa lahaan jiray?
Ha.
Waa ammaanoo ma iloobo mawdkuye.
Ha.
Qabri lagu adkeeyo, Soo ma garanaysid?
Allah yarxam, Ilaah u naxariis. Ilaah u naxariistay, uu dhintay.
Wuu dhintay. Iyagu way bedeleenoo waxay odhan jireen naftu waa ammaanoo ma ilaabo shabagluhu.
Ha.
Xabsi lagu adkeeyo lagaar baa sugayse.
Waa run.
Ilaahowna garansiiya abtirsiinta Ciisaha.
Wakaate bal kibirka ka war, bal kibirka intaa leeg daawad, kibirka intaa leeg.
Marka hadee ninkii u joogay baa u joogay. Anugu dadkii waxaan ahaa waxaasoo dhan u taagnaa, waan yaraa laakiin waxaasoo dhan baan u taagnaa.
Sax.
Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay tiina haydin aqoonsiiyo. Itoobiyana dad nacaysaana dee 50,000 oo askari baa koonfur ilaalisa.
Haye.
Maxay markaa ku diidayaan? Annaga Etoobiyan waa walaalahayo.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan ku yidhi way dhaqaaqdaan ku yidhi.
Aad iyo aad baa madsata walaasha, aad iyo aad baa madsata.
Annagana jaara cidna iskuma kaaya dhaanto.
Aad iyo aad baa madsata. Dimaan waraa, dimaanka ma waayo qofkan dimaanka ugu sarreeya?
Asalaamu calaykum. Wala horta waad waalantihiin dadkiina, dad waashaad tihiin wax Somaliland.
Bar sug sug, bar horta sug, waryaahe, waryaa, war horta bal sug, war bal horta sugo. Waxaad tidhaahdaa assalaamu calaykum dheh, ee kolkaa dabadeed wixii aad ku hadlaysid kuyaad ku hadli doontaa moogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ne horta awowayaashiin baa waxaan
Xaggeed ka bal horta xaggee ka soo jeedaa horta balkaadiyo?
Aniga waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya oo ku jirta Hargeysa iyo Burco.
Maya, Soomaaliyaad ka soo jeedaa. Hargeysa waa Somaliland oo waa British. Adu Soomaaliyaad ka soo jeedaa, Soomaali Italian baad ka soo jeedaa.
Annaga British iyo Talyaaniga waa ka horreeyay, dad Soomaali la lahanahay.
Waryaaheen, wax Soomaali la dhaho kama horreyne. Waxaan ku idhi aan adigu Soomaaliyaad ka soo jeedaa, soo maa?
Waxa maanta isku luuqad baan nahay, isku diin baan nahay.
Isku luuqad ma eeg, isku luuqad ma nihin, eeg eeg, isku luuqad ma nihin. Adigu inan nin iyo naagba waryaabaad ugu yeedhaa, annaguna waan kala dugnaa oo waxaan nidhaa gabadhay iyo wiilow baan nidhaa, adiguna wax waryaabaad wada tiraa. Ma isku luuqad baan nahay kolka?
May, waxyaala yara lagu kala duwan walaal way jiraan, Axmed Bashiirow.
Isku dhaqan ma nihin.
Isku dhaqanba ma nihine kolkaa maxaa naagta daba naagiin naagihiinii baa dabada ka ursanaya, naag kale dabada ka ursanaysa oo sanka sare u taagaysa, ma orgi baa tihiin?
Wali horta ay qosashiiskaw.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Ninkaan la hadloos nin weyn waaye, laakiin ixtiraam qolka ixtiraam badan arkeeyo. Dad Somaliland aa furteen, waa lagu sharaf, waa lagu soo qabtay Soomaaliya haddaa tahay.
Sug sug, daawda balukaad u ninkan ha hadle, sug dukaada. Waxaan ku weydiiyey, war waxaan ku weydiiyey, annagu dhaqankaa ma lihin, islaan islaan dabada ka ursataa ma lihin.
Axmedow adeero, isug, iida iida waryaa dameegow. Soomaali inaad adigu Soomaali Italian tahay ma aaminsan tahay, anaguna aan Somaliland British nahay oo Soomaalinimada baan anigoo British Soomaali British aan kuu keenay.
Calal walaal, dad la guumaystay baan wadanahay, gaal cadaan oo
War aniga la ima gumaysan. Awowgay isagoo waxba qorin waxna akhriyin ayuu haragka ka saxeexay Britishkiina maalinta aan wadankayga u baahdo aan ku.